Wado wado, Ilaahu sidiina naga yeel. Haddii calanka iyagaa tacabka faraha badan le naga galay aad ku guulaysataan inuu Muuse dalkaa baabi'iyo oo uu Soomaali weyn naga dhigo oo uu dib noogu celiyo halkaanuu 30 sano horteed ka nimi, Ilaahu sidiina naga yeel. Hooley iyo qaar fara badan ayaa magaalada Muqdisho kasoo taageeraya Muuse Biixi. Kaa yeeli mayno dal burburin iyo
Muuse waxaan rabnaa in mar labaad la doorto si aan Soomaali weyn.
Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxay.
Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo.
Soo noqo Muusow, soo noqo Muuse.
Ilaahow haddaanu idinka yeelno tacabkayagii iyo dhiiggii Lixle iyo ummadaasi halkay u dhimatay iyo Axmed Dhagax iyo waxa weeye Hagarwaafi iyo waxa weeye Aadan Shiine iyo waxa weeye Gacma Dheere, tacabkii ay dalkaa usoo galeen iyo ummadda 35 sano nabadgelyada ku jirta, Ilaahow haddaan idinka yeelno sidiin iyo sidiisaba naga dhig. Waxay yidhahdeen Muuse
Soo noqo.
In Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno.
Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho.
Ilaahow sidiina naga yeel haddaanu Soomaali weyn ku biirno.
Madaxweynaha federaalkii asagana aan isku xiro. Waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay.
Haddii dalka laydinku aamino, Ilaahu dekan daakir naga dhig. Haddii la idin doorto, Ilaahu dekan daakir naga dhig.
Wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad. Waxaan si gaara uga salaamahayaa ee walaalaha gobolada waqooyi oo runtii doorashadii maaragtay gobolada waqooyi ee madaxweynaha ay ku soo fool leedahay. Runtii arrintaasi waa arrin mug iyo miisaankeeda leh. Ee gobolada waqooyi waxay caan ku yihiin inay qof iyo cod si sharaf leh iskugu soo doortaan, hadday tahay madaxweyne iyo xildhibaan iyo maayar.
Maanaan garanayn dalka in la burburinayo, Soomaaliya lagu darayo, lacag laga soo iibsaday, berigiina gaadhidii Farmaajo lagu khaldamay. Wuxuu yidhi maanaa midiya laygu qarshaa laygu qali doono waryaadhaxan kala quusanay qomama la-aada. Inaad dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad jabisaan inaad doonaysaan waa waxay saaka Soomaali weyn iyo huwan oo dhan sacabka idinku qaraacayso ee kuyuuyada idinku jirto ee meel walba ama Cataasha idin heeso ama Hooley ha idin soo taageero ama hoolasha Xamar ha laydinku soo taageero. Waa laydin ogyahay iimaankiinu inuu lacag yahay, qarankana ay iibsateen inaad burburisaan oonu biduuni shuruud Soomaaliya ku tagno, inaad lacagna siisateen waa la ogyahay. Ma dhulkii dadweynaha idinku fillaan waayey? Ma hantidii dadweynaha idinku fillaan waayey? Biduuni shuruud inaad nagu burburisaan oo Xamar nagu geysaan, annaga oo kabtayala oo kabna laalaadinayna, kabna sidana dhiiggii Lixle iyo kii Gacmo Dheere iyo kii waxa weeye Axmed Dhagax iyo kii Hagarwaaf iyo kii Kodbur, hoodho hoodho faqash dhuumanaysa inaa ahaydeen dadweynuhu wuu ogaa. Soomaali weyn iyo calan buluuga dhuumanaya inaa ahaydeen dadweynuhu wuu ogaa. Tug dadweynaha hor carara markuu dooxa ka dhacayo, markay dadku eryadaan isagu luuq yar intuu geedu ku gabaday dadku sidaa u dhaafaan buu xagga dambe kasoo mara, markaasuu yidhahdaa tooga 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 tooga. War laydin fahan laydin.
Runtiina waa arrin kudayasho mudan oo runtii aan ku faanayno walaalaha waqooyi galbeed ee horumarkaas iyo wanaaggaas iyo nabadaas ee Ilaahay siiyey, dadaalkeedana ay la yimaadeen. Runtii waxa weeye talada maanta waxaa haya Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha gobolada waqooyi, runtiina kasoo shaqeeyey arrimo badan oo Soomaali weyn ah. Runtii sidaa og tihiin, anoo suldaankii ama boqorkii Irir Samaale ah ayuu wuxuu ugu soo dhaweeyey gegida weyn ee International Airport ee Cigaal ee Hargeysa. Waxaan soo mar
Inay iswataan. Ninkani waa ninkii uu casuumay Muuse Biixi, waa ninkii uu guriga ku xareeyey, waa ninkii qarashaadka iyo lacagta cashuurteenna lagu fangareeyey, waa ninkii wakiilka uga ahaa federaalismka iyo waxa weeye dhumashada dhabarku muuqdo lacag.
Boorame, Burco, Gibiley, Macaynabo iyo Berbera iyo Togdheer, Burco. Runtii si wanaagsan oo sharaf leh shacabka iyo maamulka waqooyi galbeed ay ugu soo dhaweeyeen. Dee hawshaasna waxay ka turjumaysay hamuunqabka ama wanaagga uu u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Soomaali weyn. Waxaa kaloo yimid wafdigii iga dambeeyey.
Dawaanba waan garanaya markii qasriga lagu wada jiray, Hool iyo Muuse ku wada jireen.
Inuu Soomaali weyn wado, lacag baa u geynaysa iyo baayac iyo bacmushtar baa u geynaysaa. Waagii horena waa ki yidhi Abiy baa dalka la keenaya, markaasuu yidhi waan dhuumanaya. Markaas Cabdilqaadir Jirdiya ku qayliyeen ogolaha baarlamaanka, Salaamangaal baa ka diiday, subaxii baa fashiliyey 9-kii fiidnimo. Lacag baa wax walba u geynaya.
Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa uu hogaaminaya ugaaska beelaha Mudulood ee Abgaal, maaragtay, ugaaska beesha Cayr, wabarka beesha Baadicadde, ugaaska beesha Gaaljecel, iyagoo wata diyaaraddii calanka Soomaaliyeed ku soo dhaweeyey airportka International Cigaal Airport Hargeysa. Waa waxyaalaha ka turjumaya Muuse Biixi inuu yahay ama uu ka shaqeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka maaragtay waqooyi galbeedna waxaa la rabaa inay dadkooda wax la qabsadaan. Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo oo dadka waqooyi galbeedna ay ku dhoofayaan. Waxyaalaha uu qabtay oo Soomaali weyn uu la qabtay uu kala shaqeeyey waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya.
Bishii 10aad 2024-ta ee shirkeena wuxuu daaran yahay anoo ah Malaag Maxamed Mukhtaar Soomow.
Guriga laydinku keenayay in lacag ka soo qaata Xasan Sheekh laydin odhanayay, in halkaa inta laydiin fadhiisto lacag keena laydin odhanayay, in laydin fangaraynayo, laydin soo dhaweynayay, waanu fahanay filimku wuxuu ahaa. Saakana dadweynihii baa intaad la soo hor istaagteen leydin hala doorto. Haddaa maqlaysaan, idinka iyo idin isaguba xadhig baatiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dambiilayaal.
Suldaanadii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, nabadoonadii Soomaaliyeed, waxaan leenahay bulshada Somaliland si hufan oo walaalnimo ah oo deganaashada ay ku jirto inay doorashadooda ay u qabsadaan aad iyo aadaan u ammaanaynaa. Waxaa kaloo rabaa doorashadaasi madaxweynaha hadda hilka haya oo la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa nin soo shaqeeyay, wax badanna soo qabtay. Maadaama aad soo dhaweysay wafdiyadii kala duduwanaa oo wafdigii oo koonfur ka baxay oo uu ka mid ahaa salaadiintii, ugaaskii eer, imaamkii Abgaal ka mid ahaa, wabarkii ka mid ahaa, Wabar Hooley oo uu hogaaminayo.
Taas oo Soomaali weyna taariikhda meel lagu soo dhaweeyey ma jirto. Axmed Siiraanyo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, intina saaka markay cashuurteennii ka dhargeen bay inoogu abaalgudeen Muuse ha la doorto, waayo si lacagta looga cuno, isaguna lacag uga soo hela Xamar, gaadhigii Farmaajo ugu cararo, habeen idhahdo Abiye Farmaajo inoo imanaya, habeen meel kala galo. Waxaasina xaajigu waa diinalfuluus, waa diinalfuluus. Anigu odhan maayo calankanuu necab yahay, laakiin waa diinalfuluus oo diin baa lacag baa gelisay raggan intaas oo qof oo faqasha oo qamam yamyam iyo qadaadweynana wuxuu inoogu keenay Muuse Biixi Cabdi. Waa diinalfuluus, waa lacag. Habeenkiina kaash baa layidhi waa lagu siinaya. Haddaanu kaa yeelno, Ilaahow sidiina, Ilaahayow sidiina malaaq iyo jugusow iyo Culusow iyo bugusow iyo xaajigii qolalka fakrigaa lahaaya Muuse Biixi, Ilaahow sidiina naga yeel. Tacabkii Koodbuur iyo Lixle ee Gacma Dheere iyo Shiine iyo Axmed Dhagax haddii uu cidlo ku daato oo shacbiga iyo ummadda aan intaanu midayno qarankana difaaci weyno, yaa maali jiray bay taagantahay. Ilaahow sidiina naga yeel. Haddii kornaylada saaqiday ee bacmushtaraynaya sakda dhexe gudaya ee Hoolow iyo Malaaqow iyo Jugusow iyo Celisow qasriga iyagii ku soo ururiyey, saakana ay ka soo taageerayaan magaalada Muqdisho intaasoo malaaq iyo intaasoo ugaas, ugaaskii Cayr, ugaaskii Abgaal, ugaas Hooley, ugaas Julusow, ugaaskii Murursade, ugaaskii Shiiqaal, intaasa intay saf soo fadhiisteen hoolasha magaalada Muqdisho ayay dhammaantood soo taageerayaan Muuse Biixi Cabdi. Sababtuna waa maxay? Waa la isku shushubtaa sakda dhexa lacagta, waa la isku shushubtaa, wax taraysa israahdeene. Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa qaawiyey, Ilaahay baa shacbiga hor keenay. Waa tii Faysal Cali Waraabe habeen hore la qaawiyey, caawana waa taa laydin qaawiyey. Waxaad Hooley iyo Hugusow iyo Jugusow iyo Bugusow iyo Cukusow aad malaayiin dollar cashuurtii dadweynaha u shubtay, waa taa Ilaahay ku qaawiyey ee dibadda waxaagii ay u soo baxayaan.
Soomaaliyeed ahaa, salaadiin fara badan iyagoo diyaaradii Soomaaliya calankeeda uu ku buufsan yahay iyagoo wata ay ku soo degeen international airport Ay ku soo degeen Igaal aad ku soo dhaweysay, aad baan kuga ammaanaynaa. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa soomaalinimadaada inaad aad u jeceshahay. Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxayaa, waa la saxayaa. Annaguna odayaasha haddaan nahay arrimahaas inaan idinkala shaqayna diyaar baan unahay. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa in doorashadaasi si walaaltinimo leh, degenaansho leh inay u dhacda ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ninkaa odayga ah, soo noqo Muusow, soo noqo Muusow, soo noqo. Hadda waxaa shaqaynaya baasboorkii Soomaaliya baa ka shaqaynaya shirkadaha Somaliland. Intaas waxaa suurageliyey Muuse. Odayaasha dhaqanka haddaan waxaan kuugu baaqaynaa, wax allaale waxaad u baahan tahay waad helaysaa, hataa madaxweyne Soomaaliya waad helaysaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Laf Suldaan Waama ah, halkan waxaan ka bogaadinayaa doorashada bisha dambe ka dhaceyso maamul goboleedka Somaliland mase gobolada waqooyi hadba sida loo yaqaano ayaan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Somaliland oo uu garwadeenka uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi, nin aada soomaalinimada ugu weyn tahayna uu yahay. Siyaasiga waa jirtaa mar uu sambariiraxoonayo, mar waa sambariiraxooday. Sambariiraxadaasna waxaa wax doon leh ka ahayd inuu Etoobiya ka lafdubto qasdigiisa ahaa. Tii iyada ahaydna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aa toosiyey. Waxa weeye, waxaa Soomaaliya waxay tirahdaa jidkii habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Aniga waxaan bogaadinayaa ka suldaan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka waxgarad ahaan in Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno soomaalinimada. Wax badan baan ka shiirinaynaa oo soomaalinimo ah. Shirkadihii shatigii soomaalinimada siiyey, baasaboorkii Soomaaliya uu Ilaahay kuma darnaatay ta'kiidiyey oo uu ogol yahay. War ninkaas soomaalinimada waa ku weyn tahay. Siyaasiga waa sambariiraxoodaa, sambariiraxada yaa loo qabanin. Qofku waa bini aadan, waa gafaa. Waxaan kula shaqaynaynaa soomaalinimo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muuseha la soo celiyo. Annaga dhaqankii iyo caqdigii iyo aqoon-yahanadii haddaan nahay waa la shaqaynaynaa. Intaas iga qaata shacbiga iyo waxgaradka codka bixinayo bisha soo socoto maamul goboleedka Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimid doorashada ka socota Somaliland inaan taageerno. Way ku mahadsan yihiin reer Somaliland inay doorasho xor iyo xalaal ay qabsadaan oo aayahooda ka tashtaan. Inkastoo meel guri Soomaaliya uu yahay, haddana meel kastoo i joogto in qofkii wax wanaaga sameynaya in lagu taageero waa wax muhiim ah. Marka antaasaan ka leeyahay. Tan kale, Muuse muddo badan oo waddanka soo xukumay, waxna waa ku dheelay, waxna waa sameeyey. Maadaama madaxweynihii madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay meesha uu joogo, annaga haddaan nahay Soomaali weyn, dadkao dhan in laisu keeno oo Muuse dadka xoogaa dekadaas iyo waxaas aan ugu yaro xumaanay mooyaane, inuu dadka uu Soomaalida uu meesha uu ayaan dhaweeto uu kusoo dhaweeyey odayaashii dhaqanka soomaalinimada xoogaa uu wax ka sameeyey, aad baan ugu faraxnay. Laakiin Itoobiyaanka iyo waxa uu soo hoosta soo geshtay xoogaa yar Soomaalida kale ay nacday, intaasaa laga urunaya mogi.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Haddaanu idinka yeelnay, Ilaahu sidiina naga yeel. Macnaha reer hebel iga dhexlayaan. War ma Garxajis baad ka cararaysaa? Ma lacag baa? Ma iimaan daraa? Boqolaalkii ugaase malaaqe jugusow, culusow, yurisow, jariisow, begiisow, jugusow, nugusow, cambulos, kunos, kuusow, yarisow, baruusow, holow, huugow, huugow, huubow iyo labadiini kornayle lacagta jeclaa. Ilaahay baa idin qaawiyey. 7dii sano ayuu huulow, jugusow, cugusow, usow qasrigaad ku ururisa. 7dii sane ugu dambeysay ayaa waxaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn Murursado, huisow, caabisow, Abgaalow, cabisow, wacayslow, jugusow, jugusow, bugusow, xugusow, yarisow, huulow, hoolow, hobow, huugow, huugow, haagow. Hadeerow qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, British Protectorate Somaliland baa la yidhahdaa. Tuugii dadka ku dhinto hor cararay yidhi tuuga, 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 markii dambana xagga dambe kasoo dhuubtayo. Shalayna gaadhigaad isku maqiiqaysay waa lagu ogaa, farmaajahaad waddanka keenaysayna waa lagu ogaa, dadweynahana qaylaad kula dhex jirtay ee lagu qabay, lagu qabay, qayla badanow lagu qabay. Ilaahay baa idin qaawiyey oo Faysal habeen qaawiya oo hoolow iyo jugusow iyo kuusow iyo muusow waa la idin qabtay. Kaahinos, muusow, jugusow, malaaqows, cashuurtaydii 7dii sane ugu dambeeyey ragga bartaa keenteen ayaa saaka cumaamad idiin soo xidhay.
Halkay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda saadada reer Quraysheed ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciisiya, dadkii ciidan lahaa ee Muuse Dheriye Madhibaan intay saf soo fadhiisteen yidhaahdeen dalkana hala badbaadiyo, isbeddelna hala taageero, ayuu Ugaas Murursade iyo Ugaas Abgaal iyo Ugaas Habargidir iyo Ugaas Shiiqaal iyo Ugaas Kacisa Salaane iyo Ugaas Muufo iyo Ugaas Mulufow iyo Ugaas Bukusow iyo Ugaas Huulow iyo Ugaas Juusow intay safaf kuu soo galeen ayay saaka salaadiintii ku noqdeen ku ololeynayay ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka codsanaya cod in la siiyo. Lacagta yadu ma inuu Huulow kuu uloleeyaad ku bixinaysay? Shahaado sharaf baad siinaysay, cashada madaxtooyada ayaad ku casuuntay. Lacagtayadu maxay ku baxaysay? Dadku markuu dagaal ku jiray salaadiintii aad gudaha ku xaraysay ee aad cashuurta Somaliland ee inanka yaree suulamadow ee jiidda joogaa ka baahnaa raggaad siinaysay baa yidhi saaka Muuse hala doorto. Ilaahow hadday shacbiga Somaliland iyo annagu aanu ka yeelno, ilaahu sidiina naga yeel. Somalilandna umaanaan dhiman, dalkana ma lihin, ciiddii calanka iyo jamhuuriyaddana ma lihin oo kuma dhaadanno oo tawxiidka Ilaahay luqunta nooma sugnaa. Ilaahow haddaanu idinka yeelno, Xamar aadaya, hoola u tagtaya, huuba u tagtaya, huubada Kulmiye ku hadhay ee xajigu hogaaminaya, waxaanu idin leenahay hodho hodho, hadalku wuu yaraadee Muusow, bay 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 bay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, tuugu intaana tuug oran buu tuugku yidhaahdaa, laakiin dee Ilaahay baa wax soo wada saaraya o dibadda uu soo wada saaraya. Ilaahay ayaa wax soo saaraya. Aayad baa odhan jirtay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn kuwa xukuma? Ilaahay baa idin qaawiyey, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. War ceebtiinnii baa Xamar quban, war ceebtiinnii baa qaranka gudihiisa quban. Waar caruurtii iyo dadweynihii iyo shacbigii iyo maantidii ciidan iyo calankan lahayd way tegeen, waana lagu kala farxashay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Aan kusoo noqono barnaamijkeenii kale. Markaynu labada dee qodob iyaga meesha kaga baxno,